Xadathanii Cuqayl bnu Khaalidin, Cuqayl bnu Khaalid baa ii warramay. Qaala Cuqayl wuxuu yidhi, qaala ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab baa yidhi, akhbaranii waxaa ii warramay Cabdulmalik bna Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaaris ibni Hishaam, waa madani, Ibni Hishaab Zuhri ayuu gelayaa. Yacnaha ninkaasaa ii warramay buu yihi, waa madani oo qoladii maqsuumiyiintii weeyaan. Wuxuu u sheegay ana Khaarijata bna Zaydin Alansaari, Khaarijatu bnu Zayd, akhbarahu inuu u warramay ana abaahu aabbihi Zayd bna Haabitina qaala inuu yidhi, samictu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo leh, alwuduu'u weyse ayaa mashruucun la sharciyeeyey mimaa masati naaru, naari waxay taabatay weyse ayaa loo sharciyey. Yacnaha wixii dabi u taabtay waa laga weysaysanayaabaa rasuulka ka maqlay buuhi Zayd bnu Thaabit. Qaala ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab wuxuu ihi, akhbaranii waxaa ii warramay Cumar bna Cabdilcasiis, Cumar bna Cabdilcasiis Ilmadani, waa khaliifkii shanaad, anna Cabdallaahi bna Ibraahim, Cabdullaahi bnu Ibraahim ibni Qaarid ahaa yaa akhbarahu u warramay. Cabdullaahi bnu Ibraahim ibnu Qaarid horay maynaan yacnaha ugu soo marin inta badan xagga hore. Waxaa weeye Cabdullaahi bnu Ibraahim ibnu Qaarid Alqurashiy, waa madani baa la yidhi. Annahu isaga wajada wuxuu helay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayru helay, yatawada'u xaaladu ku weysaysanaya cala almasjidi, masjidka isagoo ku weysaysan. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, inamaa atawada'u, waxaan ka weysaysanayaa, min aswaari aqidin, caano la karkariyey jabkood oo akaltuha aan cunay. Aqidku waa caanaha markii la fadhiisiiye ee dab lagu fadhiisiiyo. Marka caano la fadhiisiiyey jajabkood oon cunay yaan ka weysaysan. Wuxuu uga weysaysanna maadaamuu dabtaabtayba, dabkaa taabtay sababkeed baan uga weysaysan buu leehay. Liannii anigu samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh, tawada-uu ka weysaysta mimaa masat innaaru, naari waxay taabatay oo dabi taabtay noocu dooniba ha ahaadee. Qaala ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab wuxuu yihi azuhri bisanadihi saabiq, xadiidku mucallaq ma ee sanadkii horuu ku socdaa. Qaala wuxuu yihi, akhbaranii waxaa ii warramay Saciid bnu Khaalid ibni Camr bni Cuthmaan ayaa ii sheekeeyey buuhi, waa umawi madani e, walxaal ana anigu uxadithuhu aan u sheegay Saciid haada alxadiida, xadiidkan alwuduu'u mimaa masat innaaru baan anu u sheegay buuhi Saciid. Deedna wuxuu yidhi annahu Saciid sa'ala wuxuu weydiiyey Curwata bna Zubayr, Curwatu bnu Zubayr buu xadiidkaas yuu Saciid weydiiyey can ilwuduu'i, weyse oo mimaa shay laga weysaysto masat innaaru, naari ay taabatay. Faqaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, samictu Caaishata, Caaishaan maqlay, zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaaskiisa ay taquulu iyadoo leh, qaala rasuulullaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, tawada-u weysaysta mimaa masat innaaru, naari waxay taabatay ka weysaysta buu rasuulku yidhi bay tiri Caaisho, Curwaana ka wariyey. Baabu naskhi lwuduu'i, weyse nasakheed buu u baab yahay, mimaa masat innaaru, naari waxay taabatay in laga weysaysan in la nasakhay wey. Axaadiistan hadda soo maraynay oo dhan in la nasakhay, axaadiistii nasakhday buu marka ka hadlay. Wa bihi qaala xadathana Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabiyu, waa madanigii, qaala wuxuu yihi, xadatanaa Maalikun imaamu daari ilhijra can Zayd bni Aslama ayuu ka wariyey almadaniya can Cataa ibni Yasaarin can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku akala wuu cunay katifa shaatin, neef ari a garabkiibuu cunay, uma sallaa wuu tukaday oo walam yatawada' muna weysaysan. Rasuulku neef adhiyuu garabkii cunay, wuuna tukaday, muunana ka weysaysan. Ee isagoo uu dabitaabtay oo hilibkii la kariyey haddana muuna ka weysaysan. Wa bihi qaala xadatanaa Zuhayr bnu Xarbin Alxarashiyu qaala wuxuu yihi, xadatanaa Yaxya bnu Saciid, waa qataankee, can Hishaam ibni Curwatuu ka wariyey. Qaala Hishaam wuxuu yihi, akhbaranii waxaa ii warramay Wahbu bnu Kaysaan, Wahbu bnu Kaysaan ninka la yidhaahdaa ii warramay buu yihi, waa qoladii madaniyiintu ka mid yahay, waxaa la yidhahda Almucallim Almakiyu baa la odhan jiray. Wuxuu ka wariyey can ibni Cabaasin, waa Wahbu bnu Kaysaan can Muxamed ibni Camr ibni Cataa'in buu ka wariyey can ibni Cabaasin xaa. Wa xadathanii Zuhriyu baa ii sheekeeyey can Caliyin. Marka Zuhrigaas xadathanii Zuhriyu uu leeyahay, Zuhri inuu Imaamu Muslim ka qaaday ha u malayn, Imaamu Muslim Zuhri lama kulmi karo, maxaa yeelay Zuhri waa taabici, ee ninka waxadathaniile waa Hishaam, Hishaam ibnu Curwe yaa mar akhbaranii Wahbu bnu Kaysaan uu leeyahay, kollo wuxuu leeyahay waxadathanii Zuhriyu, sanadka sidaa ha kuugu xidhnaado. Qaala Hishaamu wuxuu yidhi, waxadathanii Zuhriy, Zuhri baa ii sheekeeyey can Caliyi bni Cabdillahi bni Cabaas, Caliyu bni Cabdillah waa Caliyu Sajaad ninkii la odhan jiray cibaadada badnaa, Ayuu Zuhri ka wariyey can Ibni Cabaasin. Xaa waxadaanii waxaa ii sheekeeyey, haddana waa Hishaamkii wey. Waxadaanii waxaa ii sheekeeyey buu Hishaam Muxamed bnu Caliyin can abiihi, waa Muxamed bnu Alxanafiy, can abiihi aabihi ayuu ka wariyey. Muxamed bnu Caliy bni Cabdillahi bni Cabaas wey. Muxamed bnu Caliy bni Cabdillaahi bni Cabaas wey. Can abiihi aabihii buu ka wariyey can Ibni Cabaasin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam akala wuxuu cunay carqan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laf hilib buu cunay. Carqigu waa lafta hilibka, aw amase laxman hilib buu cunay. Uma sallaa wuu tukaday, walam yatawada' muuna weysaysanin, walam yamasa maaan biyana muuna taabanin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa bihi qaala xadadanaa Muxamed bnu Sabax, waa ninka Cadaar la odhan jiray saaxibu sunan. Qaala wuxuu yihi xadadanaa Ibraahim bnu Sacdin, waa min nasli Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala wuxuu yihi xadadanaa Zuhriyu ayaa noo sheekay can Jacfar ibni Camr bni Umayata Adamriya ayuu ka warramay can abiihi aabihi Camar ayuu ka warramay annahu Camarku ra'aa inuu arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaxtazu xaaladu goosgoosanayo min katifin garab hilibkiibuu goosgoosanayay, yaakulu uu ka cunayo minhaa laftaa hilibkeeda. Marka yaxtazu marka la yidhaahdo waa kolkii mindi iyo wax afla lagu goosgoosanayo. Haddii yanhasu la dhaho waa kolka afka lagu goosanayo. Yahtazu wuu goosanay min katifin garab yaakulu uu ka cunayay minhaa xaggeeda. Uma sallaa rasuulku wuu tukaday, walam yatawada' muunana weysaysan. Wa bihi qaala xadaanii Axmed bnu Ciisa Tustariyu, waa misrigii. Qaala wuxuu yihi xadaana bnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbi baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Camru bnu Alxaarisi can Ibni Shihaabin buu ka wariyey can Jacfar bni Camr bni Umayata Adamriy can abiihi aabihii buu ka wariyey Camru bnu Umaya annahu Camar qaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaxtazu xaaladu goosgoosanaya min katifi shaatin, neef ari a garabkiibuu googoosanayay. Fa akala minhaa wuu ka cunay neefka arigaa hilibkiisii. Fa duciya ila salaati, salaadaa rasuulka loogu yeedhay. Fa qaama rasuulku wuu kacay, wa daraxa sikiina mindidiina wuu tuuray, wa sallaa wuu tukaday, walam yatawada' muuna weysaysan. Marka neefkii arigaa hilibkiisii inuu cunay uunana weysaysanin baa xadiidkaa ka cad oo uunan kolkaa waxaa hilib dabka la saaray uunan burinaynin weysadii. Qaala Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yidhi waxadaanii waxaa ii sheekeeyey Caliyu bnu Cabdillaahi bni Cabaas, waa Caliyu Sajaadkii, can abiihi aabihi Cabdullaahi bnu Cabaas buu ka sheekeeyey can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Camrun, Camar wuxuu yidhi buu yihi, waa Camru bnu Alxaaris Almisriyu ninkii la odhan jiray. Kolka qaala Camrun bilxadiidi saabiq wey. Qaala Camrun, Camar wuxuu yidhi bisanadi saabiqi, sanadkii saabiqa isagoo ku socda. Waxadaanii Bukayr, Bukayr baa ii sheekeeyey, Bukayr bnu Lashaj. Kolkaa halkaa qaala Ibnu Shihaabin waxadaanii Caliy bnu Cabdillaahi bni Cabaas can abiihi can rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Soo intaa muuna ku dayin bidalika alxadiidi mu ku daray? Bidalika alxadiidi baa ku jirta, intaasuu iga jaray. Waxadaanii Caliy bnu Cabdillaahi bni Cabaas can abiihi can rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam bidalika alxadiidi baa ku jirta. Waa xadiidkaa hore saabiqa ah weeyaan. Marka xadiidka dambe lama socotee karan haysta uu ka jarayaa, kaa horey la socotaa. Qaala Camrun, Camar wuxuu yihi bisanadi saabiqi. Waxadaanii waxaa ii sheekeeyey Bukayr bnu Lashaji, Bukayr ibnu Lashaj waa madaniyiintii, can Quraybin buu ka wariyey mawla bni Cabaasin, can Maymuunata ayuu ka wariyey zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam akala wuu cunay cindahaa Maymuuna agteeda katifan garab buu rasuulku ku cunay, neef adhiga garabkiisa. Uma sallaa wuu tukaday, walam yatawada' muuna weysaysan. Neefkii adhigaa garabkiisuu cunay waana tukaday, kamana weysaysan. Qaala Camrun, Camar wuxuu yidhi bisanadi saabiqi. Kolka waa sanadkii intii ka horreysayna way la socotaa. Waxadaanii waxaa ii sheekeeyey Jacfar bnu Rabiicata. Marka intaad dib ugu noqoto dee Camar ninka ka warinaya waa inaad la socota. Yaa ka warinayay? Soo Ibnu Wahbi ma ahayn? Cabdullaahi ibnu Wahb qaala akhbaranii Camrun soo ma ahayn? Intii ka horreysay sidii bay ula socotaa. Qaala Camrun wuxuu yihi waxadaanii Jacfar bnu Rabiicata ii sheekeeyey can Yacquub bni Lashaj, Yacquub bnu Lashaj ayuu ka warramay, waa madani Yacquub bnu Lashajku ninka la yidhi. Can Quraybin buu ka sheekeeyey, waa macruuf Qurayb mawlaa Ibni Cabaasin, can Maymuunata ayuu ka wariyey zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam bidalika alxadiidi almadkuur wey. Xadiidkaa lasoo sheegay subaaciyaadka ayuu kamid yahay. Afar kamida raggan lasoo sheegay waa misriyiin, saddexna madaniyiin weeyaan. Qaala Camrun wuxuu yidhi bisanadi saabiqi. Waxadaanii waxaa ii sheekeeyey Saciid bni Abi Hilaalin, waa misri, can Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Raaficin ayuu ka sheekeeyey, waa madani, can Abi Khadafaana, Abi Khadafaan buu ka warramay. Abi Khadafaan Ilmuri baa la yidhaha, waa madani.
Can Abi Raaficin ayuu ka wariyey, qaala Abu Raafic wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan makhraati ka ahay, lakuntu inaan ahaa ashwii mid u solo lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaan u soli jiray batna shaati, neef ari a calooshii ayaa rasuulka u solayey, uma sallaa, wuu tukanayey, walam yatawada, muna weysaysanay. Intaasoo dhan waxay tusinayaan inay macnaha aan laga weysaysanaynin oo la nasakhay weeyaan. Waxaa kaloo laga qaatay batna shaati baan u solay, neefka ariga ah beerkiisa iyo kelidiisa iyo qalbiga iyo umuurtaas oo dhan in la cuni jiray. Innagu hadda diwaayahan dambe waaba la cunaa, waagii hore dhinacunbaa la isaga dhigi jiray. Wa bihi qaala xadahanaa Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaaniy qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Leyth bnu Sacdin can Cuqayl bni Khaalidin buu ka wariyey, can izuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudkii wey, can ibni Cabaasin buu ka wariyey ana nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, shariba, wuu cabay, labanan caanu rasuulku cabay. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay, bimaa'in, biyo, fatamadmada, wuu luqluqday rasuulku. Kolkuu caanihii cabay biyuu u yeedho, wuu ka luqluqday. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina lahu, caanaha waxaa u sugnaaday, la dasaman, dufan baa u sugan, caanuhu dufan bay leeyihiin. Marka almadmadatu min allabani sunnatun wey, inay caana markii la cabo laga luqluqdaa sunno weeyaan, ilaan dasan buu leeyahay. Wa bihi qaala xadathanii Axmed bnu Ciisa Tustariyu qaala wuxuu yidhi: xadathana ibnu Wahbin wa Cabdullaahi bni Wahbin wa akhbaranii, waxaa ii warramay buu yihi, Camrun, Camar baa ii warramay, bi hada alxadiidi saabiq xaa. Wa xadathanii, waxaa ii warramay Zuhayr bnu Xarbin, waa Camarkii xadiidkii hore aan ku soo maray. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Yaxya bnu Saciid Alqataankii wey, can Ilawsaaciyi ayuu ka sheekeeyey xaa. Wa xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibiyu wey, qaala wuxuu yidhi, waa Misriyiin ragwe, akhbaranaa, waxaa ii warramay ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi: xadathanii Yuunus ayaa ii sheekeeyey. Kulluhum, dhammaantoodda marka raggaasoo dhani waa Camarka iyo Yunus iyo Awsaaci intuba, kulluhum dhammaantood can ibni Shihaabin, Ibnu Shihaab Zuhri bay ka wariyeen, biisnaadi Cuqaylin, Cuqayl tiirintuu u tiiriyey, can Izuhriyi milahu mithla alxadiidi saabiq. Wakaa Cuqayl tiirintuu u tiiriyey yay intuba kaga wariyeen, ilaa Cuqayl buu yuu xadiidka ka warinay. Marka intaniba can ibni Shihaabin bay ka wariyeen biisnaadi Cuqaylin, Cuqayl tiirintiisa, can Izuhriyi uu tiiriyey, milahu mithla alxadiid, siduu Cuqaylba yacni uga warinayey yo intanba uga wariyeen. Kolkii hore xadiidkii hore soo can Cuqaylin can Izuhriyi ma ahayn. Kolka biisnaadi Cuqaylin, siduu Cuqayl can Izuhriyi ugu tiiriyey xadiidka, yay saddexdan hadda aan soo marrayba dhammaantood iyaguna yay ugu tiiriyeen milahu mithla alxadiidi saabiq. Wa bihi qaala xadathanii Caliyu bnu Xujrin Almarwasiy qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Ismaaciil bnu Jacfarin, waa madanigiyo Ismaaciil bnu Jacfar ibni Abi Kasiir baa la yidhaahdaa oo rag dhowray walaala ku ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Moxamed bni Camr bni Xalxalata can Moxamed ibni Camr bni Cataa'in buu ka wariyey, can ibni Cabaasin ayuu ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku jamaca, wuxuu ururiyey, caleyhi korkiisa, hiyaabahu, dharkiisii, dharkiibuu rasuulku urursaday. Waxaa looga jeedaa dharkiibuu guntaday oo isku adkeeyey. Uma kharaja, wuu baxo, guriguu ka baxay, ile ruuxu guriga markuu ka baxayo dharkuu xidhaa. Uma kharaja, wuu baxay, ila lmasjid, ila salaati buu u baxay. Fa utiya, waxaa loola yimid, bihadiyati khubsin, hadiyad kibis iyo walaxmin hiliba, rooti iyo hilib isku jiraa loo keenay. Fa akala, rasuulku wuu cunay, halaata luqamin, saddex luqmadood buu cunay. Uma sallaa, wuu tukiyey, binnaasi, dadka, wamaa masa maaan, biyana muna taaban. Sidaasuu ku tukiyey, biyana muna taaban. Marka raggan intooda badan waa la soo maray. Maxamed bnu Camr bni Xalxalata waa madani, isagoo xadiidka la mutaabacaynu lala werina waan gaadhaynaa. Wa bihi xadahanaahu Abu Kuraybin Alkuufiyu qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abu Usaamata wa Xamaad bnu Usaamihi can Ilwaliid bni Kasiirin buu ka sheekeeyey Almaqzuumiyu, waa madani. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Maxamed bnu Camrin, waxaa noo sheekeeyey Maxamed bnu Camr bni Cataa'in. Qaala wuxuu yihi Maxamed bnu Camr: kuntu, waxaan ahaa, maca bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas maciisaan ahaa. Wasaaqa, wuu waday alxadiida, wasaaqa, wuu kaxeeyey, Waliid bnu Kasiir baa alxadiida, xadiidkii kaxeeyey, bimacnaa xadiid ibni Xalxalata, Maxamed ibnu Camr ibni Xalxala xadiidkiisii oo kale wakaa saasuu ku kaxeeyey. Wa fiihi, waxaa ku dhex sugan xadiidkan Waliid, ana bna Cabaasin, Ibnu Cabaas baa shahida, ka marakacay, daalika arrinkaa, min annabiy, ama shahida, wuu xaadiray, daalika arrinkaa wuu xaadiray, qadiyadaasaa looga jeedaa, min annabiyi, nabiga xaggiisu ka xaadiray sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Waliid wuxuu yidhi: sallaa, rasuulku wuu tukaday buu yidhi, walam yaqul, muna dhihin, binnaas. Riwaayadii hore maxay ahayd?
Uma sallaa binnaasi soo ma ahay, wamaa masa ma ah midani sallaa wuu tukiye, walam yaqul binnaasi muuna dhihinoo muuna ku darin. Baabulwuduu'i weysuu baab yahay min luxuumil ibil, geela hilibkiisa oo laga weysaysanayo. Si gaar ahaana waxa loogu soo qabanaya isagoo wixii uu dabku taabtay ka mid a iyada masaladan waxaa badan. Masaladaa hore waa waxay u badan yihiin culimada oo isku raaceenba inay la nasakhay, laakiin masaladan khilaafkeedu aad buu u xoog badan yahay. A'imada waaweyn hilibka geela in laga weysaysan rag waaweyn oo madaahibaa ku tegey. Wabihi qaala xadathana Abu Kaamilin Fudayl bnu Xuseyn Aljaxdariyu waa basrigii, qaala xadathana Abu Cawaanata waa Wadax Alyashkuri can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhabin, Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhab ayuu ka wariyey, waxaa weeye madani. Can Jacfar ibni Abi Thawrin ayuu ka sheegay, waxaa weeye kuufi weeyaane. Can Jaabir ibni Samurata, Jaabir ibnu Samuruu ka wariyey, waa saxaabigii, ana rajulan nin baa sa'ala rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: a atawada'u, miyaan ka weysaysan, min luxuumi lghanam, ariga hilbihiisa miyaan ka weysaysanayaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: in shi'ta, haddaad doonto, fatawada' weysayso, wain shi'ta, haddaad doontana, falaa tawada' ha weysaysan. Haddaad doontana ariga hilibkiisa ka weysaysa, haddii kalena iska daa. Qaala ninkii wuxuu yidhi: atawada'u, miyaan ka weysaysan, min luxuumi libil, geela hilbihiisa miyaan ka weysaysan? Qaala wuxuu yihi: nacam, fatawada' ka weysayso, min luxuumi libil, geela hilbihiisa ka weysaysa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Geela isaga waad ka weysaysan. Qaala wuxuu yidhi ninkii, kolka geela hilibkiisa rasuulku wuu jasmiyey dhowr, isaga waad ka weysaysan buu rasuulku. Qaala ninkii wuxuu yihi: usallii, ma tukanayaa, fii maraabidi lghanam, ariga xeryihiisa ma ku tukan? Qaala wuxuu yihi: nacam, waad ku tukan buu, saasuu rasuulku yidhi. Qaala ninkii saa'ilka ah wuxuu yidhi: usallii, ma tukanayaa, fii mabaariki libil, geela xeryihiisa ma ku tukan karaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, maya. Geela arrinkiisu wuu inkaaran yahay, soo maaragti? Kolka xeryihiisiina laguma tukan karo, waxaa loo diidan yahay kolkaaba intuu is-eryadaaba laga yaabaa inuu kusoo jiiro isagoo is-eryanayo, dee meeshaba aad ku dhimato. Arigana isagaa dee laga baqi maayo, nijaas iyo waxaan baad iska ilaalin mooyeen, wax dhiba adhi oo weyn kusoo gaadhsiin maayo, de uuba iska yaryar yahay. Xagga hilibka geela waxaa loo leeyahay dasamkiisa iyaa aada u awood badan baa laleeyahay. Sidaa a'imo fara badan baa marka ku tagtayoo xadiidkaa soo deliishatay in laga weysaysan geela hilibkiisa. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Mucaawiyatu bnu Camrin. Abu Bakrku hadda isagu waa mashhuuro, waa la yaqiinay ninkan Mucaawiyatu bnu Camrin waa Baqdaadi. Qaala wuxuu yihi: xadathana Zaa'idatu ibnu Qudaamihii, waxaa weeye kuufiga ahaa, can Simaak ibni Xarbin, waa raggii mashhuurka ahaa, isagana waxaa weeye kuufi. Xaawa xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Alqaasim ibnu Zakariya Alkuufiyu. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Cubaydullaahi ibnu Muusa, waa Baadaamkii, ninkii weynaa Baadaam la odhan jiray, ragga waaweyn ka mid ahaa weeyaan. Cubaydullaahi ibnu Muusa ayaa ii sheekeeyey, kuufiyiintu ahaa, can Cuthmaan ibni Cabdillaahi bni Mawhabin Almadaniy iyo wa Ashcas ibni Sulaymin, Ashcas Abishacta, ninka la yidhaha Ashcas bnu Sulaym Abishacta baa la yidhahdo, waa kuufiyiinta. Kulluhum dhammaantood can Jacfar ibni Abi Thawrin bay ka wariyeen dhammaantood intaasiba. Can Jacfar ibni Abi Thawrin Assuwaa'iyi, waa kuufiyiinta, can Jaabir ibni Samurata ayuu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi Abi Kaamilin, Abi Kaamil Aljaxdari oo can Abi Cawaanata ka warinaya, xadiidkii ay ka wariyeen oo kale isna ka wariyey. Kolka xadiidkii aan soo marray Abu Kaamil Aljaxdari can Abi Cawaanata xadiidkiisii oo kale iyaguna ka wariyeen wey. Baabu daliili, daliil buu baab yahay, calaa ana man tayaqana, ninkii hubsada, adahaarata, dahaaro ninkii yaqiinsadee hubsada, uma shaka, ku shakiya, filxadati, xadad ku shakiya. Kitaabkaygu tarjamada saa ma qoraye kiina, laakiin inta badan tarjamada la haystaan yaan raacaya. Kaygu baabu yaqiini dahaara, yaqiinu dahaara laa yurfacu bilxadati almashkuuki fiihi buu ii qoray. Dahaarada la hubsaday xadad lagu shakiyey lagu zuulin maayo. Laakiin aslan kitaabka Bukhaariga iyo Muslimka fawaariqda udhexeeya waxaa ka mid ah Imaamu Muslim kitaabka waa dejiyey, laakiin taraajimta isagu male. Taraajimta inta ugu awood badan Imaamu Nawawi baa iskale, deedna waa iskhilkhilaafi oo raggii dambe ee sharxayna nin walba tarjamo gaaru iska samaystay. Laakiin Imaamulbukhaari kitaabkiisa taraajimta ku taalla dhammaan isagaa wada tarjameeyo iskale. Marka Imaam Nawawi inta badan ama sharxa Nawowiga aan haysan ama aynaan haysan, tarjamada Nawowiga inta badan la raacaa. Wuxuu isagu leeyahay baabu daliili calaa ana man tayaqana dahaara, ninka dahaarada hubsada, uma shaka fi lxadati, xadad ku shakiya, falahu waxaa u sugnaaday an yusalliya, inuu ku tukado, bidahaaratihi tilka, soo sidaa male, dahaaradiisa iyadaa inuu ku tukado uu heli karaa ruuxu, ee xadadkan dambe uu ku shakiyey waxba laga soo qaadi maayo.
Wa bihi qaala xadathanii Camrun Naaqid, waa Camr Annaaqid, horay baan in fara badan usoo maray. Camr bnu Muxamed soo ma ahayn? Camr bnu Muxamed Annaaqid waa Baqdaadigii, iyo Wazuhayr bnu Xarbin xaa waxadathana Abubakr bnu Abi Shaybata jamiican, dhammaantood saddexduba can Ibni Cuyeynatay ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi Camru Naaqid, wuxuu yidhi xadahanaa Sufyaan bnu Cuyaynata ayaa noo sheekeeyey, can izuhriyi ayuu ka warramay, can Saciidin buu Zuhri ka wariyey, Zuhrigu can Saciidin buu ka wariyey, Saciid bnu Musayib waa ninkii weyna, afdal taabiciin, sayidu taabiciin ninkii la odhan jiray weeyaan. Can Saciidin buu ka wariyey, waa Ibnulmusayabe, iyo wa Cabaad ibni Tamiimin, Cabaad bnu Tamiim, Cabaad bnu Tamiimka iyo Saciidna can camihi Cabaad adeerkii bay ka wariyeen. Baad odhan Cabaad adeerkii waa ninkii Cabdullaahi ibnu Zayda soo ma aha? Ninkii weynaa weeyaan, Cabdullaahi ibnu Zayd weeye. Shukiya waxaa la sheegay ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, arrajulu nin baa loo sheegay, ninkoo yukhayalu loo malageliy ilayhi isaga annahu isagu yajidu shay-a, shay inuu helayo fi salaati, salaada dhexdeeda. Nin baa rasuulka loo sheegay kolkuu salaada galo, war ma neef baa kaa timid unbuu is odhan, shaki unbaa ku dhici inay wax neefi ka timid oo kale. Qaala rasuulku wuxuu yidhi laa yansarifu, ma gadoomayo, salaada ka bixi maayo, xataa yasmaca sawtan, shanqar intuu ka maqlo, aw yajida riixan, ama shiir uu ka helo. Intuu shiir ka helo ama uu shanqar ka maqlo salaada ha iskaga jira, dahaaradii horaa la raaci weeyaan. Qaala Abu Bakrin iyo wazuhayr bnu Xarbin labadaasi waxay yidhahdeen fii riwaayatihima, riwaayadii hadda aan ku dul soconay tii Camrunaaqid bay ahayde, labadaasi waxay yidhaahdeen huwa ninkaa camki Cabdullahi ibnu Zayd, huwadu waaya can camihi weeye, ninkaa can camihi la yidhi Cabdullahi ibnu Zayd weeye. Wa bihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadatanaa Jariir ibnu Cabdilxamiid can Suhaylin buu ka wariyey, waa Suhayl bnu Abi Saalix badaniga ahaa, can abiihi aabihi Abu Saalix buu ka wariyey, can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam idaa wajada axadukum, midkiin markuu helo, fii batnihi calooshiisa shay-an, shay markuu ka helo, caloosha unbaa yar dhaqdhaqaaqi ee fa ashkala calayhi uu iskaga darmada alamru amarkii, maxaa iskaga darmaday waxaan soo socda, fa ashkala calayhi waxaa iska dhex galay, akhraja miyuu ka soo baxay minhu min batnihi calooshiisa shay-un shay am laa mise maya, war calooshu way ku dhaqdhaqaaqaysa ma wax neef baa kaa timid mise maya unbuu ku shakeeyey. Falaa yakhrujanna uuna bixin min almasjidi, masjidka uuna ka bixin, xataa yasmaca sawtan, shanqadh intuu ka maqlo, aw yajida riixan, ama ur uu ka helo. Salaadaada iska tukaa lagu leeyahay intaad shanqadh ka maqasho ama ur aad ka helayso, dahaaradii horaa la qabanayaa. Baabu dahaarati juluudi lmaytati, maytada iyo baktiga maqaaradiisa dahaaradeeda, bidibaaqi magdi buu ku daahiroobi. Maqaarka baktiga haddii la magdiyo, neefka arigaa kaa baktiyay ama ritigaagi haddaad iska magdisato inuu daahiroobi weeye. Wa bihi qaala xadahanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaburiy wa Abu Bakr bnu Abi Shayba iyo wa Camrun Innaaqid wabnu Abi Cumar Almakiy, waa afar soomaa. Midka u horreeya waa Naysaburi, Ibnu Abi Shaybana waa Kuufi, Camrun Innaaqidna waa Baqdaadi, Ibnu Abi Cumarra waa Maki. Afartaa bal inta waddanay kasoo kala jeedaan day yaa isu keenay jamiican dhammaantood can Ibni Cuyeynatay ka wariyeen. Ninkan Ibnu Cuyeynihi nin weyn buu ahaa, marka Ibnu Cuyeyna ayay ka wariyeen. Maka aad buu Makana u fadhin jiray, Kuufana waa joogay, marka aad buu u xer badnaa. Qaala wuxuu yidhi Yaxya, Yaxya markuu ka qaadayey wuxuu yidhi akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyeynataa noo sheekeeyey oo noo warramay, can Zuhriyi isagoo ka warinaya, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi tusudiqa waxaa lagu sadaqaystay calaa mawlaatin addoono limaymuunata, Maymuuna u sugnaatay, yaa bishaati neef adhiga lagu sadaqaystay. Maymuuna oo ummahaatulmuminiinka kamid a addoonteeda lagu sadaqaystay. Famaatad way dhimatay, neefkii adhigaa unbaa ka dhintay. Famara bihaa waxaa maray neefkii adhigaa baktigiisa rasuulullaahi baa maray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi halla akhadtum maxaad u qaadan weydeen ihaabaha maqaarkeeda, fadabaqtumuuhu aada u magdin weydeen, fantafactum bihi aada ugu intifaaci weydeen, war maqaarka intaad ka siibtaan maxaad u magdisan weydeen? Faqaaluu waxay yidhahdeen inahaa iyadu maytatun waa bakti. Faqaala rasuulku wuxuu yihi inamaa xaruma waxaa xaaraama akluhaa cunideeda, in la cuno unbaa xaaraamay, maqaarkeeda in la magdisto way fiican tahay. Qaala Abu Bakrin iyo wabnu Abi Cumara labadaasi waxay yidhahdeen fii xadiidimaa xadiidkooda can Maymuunata yidhahdeen. Halkaa u fiirsa kolka afar nin bay ahaayeen wuxuu Imaamu Muslim ka qaaday. Abubakar iyo Ibnu Abi Cumar Ilmaki labadaasi can Maymuunata yidhahdeen. Can Maymuunatad xaggey ku jirtaa? Hadda xadiidku can Ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas baa warramayo, wuxuu yidhi tusudiqa calaa mawlaatin Maymuuna. Marka xadiidku min masaaniid Ibni Cabaas baa la yidhaha. Kolkaasoo kale waxaa lagu tiriyaa axaadiista Ibnu Cabaas loo tiirinayo ee isagu uu weriyey, laakiin labadani Abubakar iyo Ibnu Abi Cumar waxay leeyihiin can Ibni Cabaasin can Maymuunata. Kolka min masaaniidi Maymuunatu xadiidku noqone, Ibnu Cabaas wuu istaafiyo, isba Maymuunu kasii qaaday weeyaan kolkaas. Wa bihi qaala xadathanii Abu Daahir wa Axmed kiye waa Misriya iyo Waxarmalatu bnu Yaxya Tujibiy isna waa Misri. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Ibnu Wahbi, Cabdullahi ibnu Wahbi baa noo sheekeeyey Almisriy. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Yunusu bnu Yaziid Alayli baa ii warramay, can Ibni Shihaab Zuhri ayuu ka warramay, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baa sala allahu calayhi wasalam wajada wuxuu helay shaatan neef adhi ah maytatan oo bakti ah oo ucdiyathaa la siiyey neefka adhigaa mawlaatun oo limaymuunata u sugnaatay, Maymuuna addoonteedaa la siiyey. Kolka mawlaadda marka la xoreeyo dabadeeda mawlaadna way u noqon, intay addoon tahayna waa lagu idlaaqi karaa. Mina sadaqati baa laga siiyey baad oran, sadaqadii baa laga siiyey neefka adhiga ah, mina sadaqati zakadii baa laga siiyey. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, inta badan laakiin mawlaatun markii la cabiro addoon bay u ahayd, iyadaa xoraysa bay marka noqon, welaheeday leedahay. Sida aqlabka mawlaatun lifulaan ama mawlan lifulaan markii la dhaho, hadda addoon ma ahe, addoon buu u ahaan jiro, waa la xoreeyey buu macnuhu baday. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam hal intafactum, maxaad ugu intifaaci weydeen bijildihaa maqaarkeeda? Qaaluu waxay yidhahdeen inahaa iyadu maytatun bakti weeye. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi inamaa xaruma akluhaa, in la cuno unbaa xaaraamay, maqaarkeeda haddii la magdiya dhib male. Wa bihi qaala xadahanaa Xasanun Alxulwaaniyu waa makiye, wa Cabdu bnu Xumaydin Alkastiyu baa isaga la yidhaha, magaalo o fii maa waraa nahri buu sheekhaasi ku noolaa. Jamiican labaduba dhammaantood can Yacquub ibni Ibraahim ibni Sacdin ayay ka wariyeen. Qaala wuxuu yihi Yacquub xadathanii abi, labadaniba waa min duriyati Cabdiraxmaan ibni Cawf weye. Can Saalixin buu ka wariyey, Saalix ibnu Kaysaankii weeye madaniga ahaa. Can Ibni Shihaabi Zuhri buu ka wariyey bihada lisnaadi binaxwi riwaayati Yuunusa, Yuunus riwaayadiisii oo kale. Yaa ka warinaya? Saalix baa Ibnu Shihaab hadda ka warinaya, xadiidkii horena Yunus ibnu Yaziid baa Ibnu Shihaab ka warinaya. Wa bihi qaala xadathana ibnu Abi Cumar Almakiyu wa Cabdullaahi ibnu Muxamedin Azuhriyu. Zuhrigaasi ma ninkii la yaqiina hadda iska jir. Walafdu lafdigu libnu Abi Cumara ayuu u sugnaaday. Waa inaad ragga dabaqaadkooda taqaano oo haddaad Zuhri meel ku aragta aadan u malayn inuu ninkii la yaqiina Ibnu Shihaaba inuu yahay. Qaala labaduba waxay yidhaahdeen xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan baa noo sheekeeyey, waa Ibnu Cuyaynihi, can Camrin, Camru bnu Dinaar buu ka wariyey, can Cadaa'in, Cadaa bnu Yasaar Almadani weeye. Dabaqada Cadahu aad buu u badan yahay ragga taabiciinta, ragga ka qaadi baad marka ku garan. Can Cadaa'in buu ka wariyey can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku mara wuxuu maray bishaati neef adhi matruuxatin la tuuray oo bakti ah oo ucdiyathaa la siiyey neefka mawlaatunoo limaymuunata u sugnaatay min asadaqati, sadaqadii laga siiyey. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam alaa akhaduu, war maxay u qaadan waayeen ihaabaha maqaarkeeda, oo fadabaquwa ay u magdin waayeen, fantafacuu biha ay ugu intifaaci waayeen. Wabihi qaala xadaanaa Cuthmaan, wabihi qaala xadaanaa Axmed bnu Cuthmaan Annawfaliy, waxaa weeye raggii basriyiinta waaweynaa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Caasimin, waa Nabiil Addaxaak ninkii la odhan jiray. Qaala wuxuu yihi waa Basri. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Ibnu Jurayj Cabdilmalik Ilmaki wey. Qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Camr bnu Dinaarin, waa makiye. Qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Caطaaun, waa Cataa bnu Yasaar, mundu xiinin wakti zaman laga joogaba, mundu xiinin zaman wakti laga joogu ii warramay weeye ninkaas. Qaala wuxuu yidhi haddaba Cade akhbaranii waxaa ii warramay Ibnu Cabaasin ana Maymuunata, Maymuuna iyo akhbaratu Ibnu Cabaas u warrantay ana daajinatan guri joogo kaanad u sugnaatay libacdi nisaa'i rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, neef adhi oo guri jooga weeye oo u sugnaatay haweenka nabiga mid ka mid ah, saasay leedahay. Yaa maatad way dhimatay. Ana daajinatan baa kaanad u sugnayd libacdi nisaa'i rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, fa maata deedna way dhimatay, xarti guri joogtahayd baa dhimatay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam alaa akhadtum, maxaad u qaadan weydeen ihaabaha maqaarkeeda, fastamtactum bihi aad ugu raaxaysan weydeen ood ugu intifaaci weydeen. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Cabduraxiim ibnu Sulaymaan. Cabduraxiim ibnu Sulaymaan ragga in badan aad soo maraysay maa waxaa weeye Marwasi weeyaan. Can Cabdilmalik ibni Abi Sulaymaana ayuu ka wariyey, waa raggii reer Kuufee. Can Cataa ibni Yasaarin can Ibni Cabaasin ayuu ka wariyey ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam mara wuxuu maray bishaati neef fadhiya oo limawlaatin u sugnaatay oo mawlaadaasi limaymuunata u sugnaatay. Qaala faqaala wuxuu yihi rasuulku ala ntafactum, maxaad ugu intifaaci weydeen biihaabihaa maqaarkeeda. Wa bihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Nasaaburiy qaala wuxuu yihi akhbaranaa Sulaymaan bnu Bilaal Almadani can Zayd bni Aslama Almadani ana Cabdiraxmaan ibni Waclata.
Cabduraxmaan ibni Waclata ninka la yidhahdo waa raggii misriyiinta ahay, almisriyi baad odhan, ayaa akhbarahu Zayd u warramay can Cabdillaahi bni Cabaasin buu uga warramay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: idaa dubiqa alihaabu, maqaarka markii la magdiye, faqad dahura, wuu daahiro. Kol haddii la magdiyaba wuu daahiro. Wa bihi qaala xadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Camrun innaaqid qaala waxay yidhahdeen: xadathana bnu Cuyaynata, Sufyaan bnu Cuyayna noo warramay xaa wa xadahanaa Qutaybatu bnu Saciidin baa noo sheekeeyey qaala xadathana Cabdulcaziiz, yacni wuxuu u jeedaa ibna Muxamedin, Cabdilcaziiz ibnu Muxamed oo ayo Daraawardigii weeye. Xaa wa xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Abu Quraybin iyo wa Isxaaq bnu Ibraahim waa ibnu Raahaweyhe, jamiican dhammaantood can Wakiicin bay labaduba ka wariyeen can Sufyaan ibni Cuyaynata, kulluhum dhammaantood. Marka kulluhum waa ayo? Wakiican u dambeeya iyo ninkii Daraawardi la odhan jiray, raggaa weeyaan. Kulluhum dhammaantood waxay ka wariyeen can Zayd ibni Aslam, Zayd bnu Aslam ayay ka wariyeen, waa madanigii, can Cabdiraxmaan ibni Waclata can ibni Cabaasin can inabiy sala allahu calayhi wasalam bimilihi, xadiidkii oo kale Sulaymaan bnu Bilaal Zayd bnu Aslam uu ka wariyey. Yaa kolkii hore Zayd bnu Aslam ka warinayay? Dib ugu noqon. So Sulaymaan bnu Bilaal ma ahayn? Waa tahay, Sulaymaan bnu Bilaal buu ahaa. Bimil yacni xadiida Yaxya bni Yaxya, xadiidkii Yaxya bnu Yaxya aan soo maray yay kuwana ka wariyeen. Marka wuxuu cuskanay la isugu iman waa Zayd bnu Aslamka. Wa bihi qaala xadathanii Isxaaq bnu Mansuur, waa Kawsajkiiya, wa Abu Bakr bni Isxaaq. Qaala Abu Bakrin, wuxuu yihi Abu Bakr Isxaaq waa Baqdaadi, qaala wuxuu yihi Abu Bakr: xadahanaa buu yidhi. Wa qaala Ibnu Mansuurinna wuxuu yihi: akhbaranaa. Fiiri, wuxuu kala duwaya labada sheekh. Isxaaq ibnu Mansuur akhbaranaa buu, Abu Bakr xadahanaa buu. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mansuurin: akhbaranaa, waxaa noo warramay Camru bnu Rabiicin, Camru bnu Rabiic baa noo warramay. Tawaruc min alkadib yuu sidaa sheekhu u yeelayaa. Qaala wuxuu yihi Camar: akhbaranaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Ayuuba, Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi weeyaan, Misri buu ahaa, can Yaziid ibni Abi Xabiibin buu ka wariyey, waa Misrigii in badan aan soo marayn, ana Abalkhayr, ninka Abalkhayr la yidhahda waa Martad bnu Cabdullaahi, isagana waan soo marray, Misri buu ahaa, yaa xadatahu u sheekeeyey Yaziid. Qaala wuxuu yihi Abulkhayr: ra'aytu waxaan arkay, muxuu qoraya halkaa kiina? Soo cala ma qorayo? Ha, ra'aytu Waclata ma qoraya mise Caliyu bnu Wacla? Cala Cabdiraxmaan muxuu halkaa qoray? Nusqada matnigaa la rabaa, nusqada matniga keen. Waa saas, Calabni Waclata wey. Ra'aytu waan arkay Calabni Waclata Saba'iyi wey, sidaa weeyaan. Ra'aytu waxaan ku arkay Calabni Waclata Saba'iyi, waa Cabdiraxmaan ibni Waclata Saba'iyi, waa Misrigiye. Waxaan ku arkay farwan, maqaar baan ku arkay, maqaar la magdiyey isagoo wataan arkay. Famasistuhu, waan taabtay, maqaarkii uu qabay baan taabtay. Fa qaala wuxuu ihi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo tamasuhu aad u taabanaysaa? War maradayda maxaad ka taataaban maqaarkayga? Qad sa'altu, waxaan su'aalay buuri, waa ibnu Waclaha, waa Cabdiraxmaane, Cabdallahi ibna Cabaasin baan weydiiyey maqaarka. Qultu waxaan idhi: innaa anagu nakuunu waxaan nahay bilmaqribi, ardadaa maqrib ee qoraxu dhac baan jiraa buuri, ilaan Misriyiintu kolkaa halkaa maqrib bay kusoo quman yihin. Wa macanaa, macanagana waxaa ah albarbaru, qabiilka Barbar la yidhahda, waa dad Barbariyiin la odhan jiray oo wadankan ku noolaa oo jihadanu soo jiray weeyaan oo waktigaa gaalaa. Barbarkaa yaa macanaga oo nala nool buuri qoladaas, iyo walmajuusu, dadka dabcaabudka. Nu'taa waxaa naloola yimaadaa oy noola yimaadaan qolyadaas bilkabshi, wan oo qad dabaxuu ay gowraceen, wanka iyo waxay soo qasheen. Wa naxnu anaguna laa naakulu, ma cunno, dabaa'ixahum, waxyaalaha gowracaan ma cunno. Waya'tuuna, waxay noola yimaadaan bisiqaa'i, sibraarada weelbiyoodka iyo subaga lagu shubto. Yajcaluuna, waxay yeelayaan fiihi sibraarkana alwadag, subag qumbaha sooma taqaan, weelasha intii la sameeyo qumbaha subaga lagu shubtana way noola yimaadaan. Faqaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: qad sa'alnaa Cabdiraxmaan ibnu Waclow, qad sa'alnaa, waan su'aalay rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam can dalik, rasuulkaan arrintaa weydiinayo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: dibaaquhu, magdintiisa, duhuuruhu, dahuurkiisa. Magdinta la magdiyey baa daahiree, gaalkan maxaa kaa galay? Weelkaagu waa daahire, iska isticmaalo weeyaan.
Wa bihi qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuur wa Abu Bakr bni Isxaaq can Camr bni Rabiic ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa Yaxya bnu Ayub Alghaafiqi can Jacfar bni Rabiicata ayuu ka wariyey can Abilkhayri qaala xadatahu Abulkhayr baa Jacfar bnu Rabiic u sheegay. Qaala wuxuu yidhi haddaba Abulkhayr xadathanii waxaa ii sheegay Ibnu Waclata Asaba'iy. Qaala Ibnu Wacla wuxuu yihi waa Cabdiraxmaan ibnu Wacle, sa'altu waxaan su'aalay Cabdallaahi ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas baan weydiiyey maqaarka la magdiyey. Qultu waxaan idhi innaa annagu nakuunu waxaan nahay bilmaqribi, xagga iyo qoraxu dhac baan nahay. Fa ya'tinaa waxaa noo iman almajuusu dadka dabcaabudka bilasqiyati sibraara iyo weelal bay noola iman qumbayaal, fiihaa dhexdeeda almaau biyo iyo walwadaku subag uu ku jiro, qayb subagaysan iyo qayb biyaa. Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas ishrab cabhe, subagaaga iyo biyahaaga ka cab weelka. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Wacla ara'yun ra'yi miyaa taraahu arkaysaa, saasaa ra'yi kaa oo ra'yi kaa ambiyaa wuxu. Fa qaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi samictu maya waan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaladu rasuulku leeh dibaaquhu magdintiisa dahuuruhu ah. Rasuulkaan arrintaa ka hayaa oo magdinta la magdiyey baa dahuurkiisa rasuulka olaan maqlay. Kol haddii rasuulka masalada la saarana bas weeye. Baabu tayamum, tayamum buu u baab yahay. Tayamumka axaadiistii kusoo aroortay wey. Wa bihi qaala xadahanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaburiyu qaala wuxuu ihi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyey can Cabdiraxmaan bni Alqaasimi isagoo ka warinaya Cabdiraxmaan bn Alqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq wey, can abiihi aabihi Qaasim isagoo ka wariyey, can Caaishata ayuu ka wariyey, aabihina waa eedadii, annaha Caaisha qaalad waxay tihi kharajnaa waan baxnay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisaan baxnay fii bacdi asfaari safaradiisii badh ka mid a, xataa idaa kunnaa markaan nahay bilbaydaa'i, meeshaa Baydaa'i la yidhaahda markaan joogno, waa meel Maka aan uga fogeyn oo u dhowey oo xagga Dulxulayfa kolkaa ahee, aw amase bidaatil-jayshi meesha Daatuljeysh la yidhaahdo markaan joogno, labaduba meeloodba Maka iyo Madiinay u dhexeeyaan. Kolkaasaa incaqada waxaa go'ay ciqdun lii kuul ii sugnaatay, kuushaybaa go'day. Fa aqaama rasuulullahi rasuulka ilaahi baa ku nagaaday sala allahu calayhi wasalam cala altimaasi daydagiis, dalabkii iyo daydagii kuushuu rasuulku ku nagaaday. Wa aqaama annaasu dadkiina way nagaadeen macahu rasuulka maciisay nagaadeen. Walaysu dadku mayna ahaanin calaa maa'in biyo kuwa ku dul sugan, meeshu meel biyala ma ah. Walaysa macahu macoodana ma ah maa-un biyo, iyaguna biyo ma wataan. Dhowr hadda labada lafdi, walaysuu calaa maa'in meeshu meel biyaley a ma ah, walaysa macahu maa-un biyana ma wataan. Fa ata nnaasu dadkiibaa u yimid ilaa Abibakrin, Abubakar oo aabbahay ah, waa Caaisha aabbaheed kolkaa yuu dadkii u yimid bay tiri. Fa qaaluu waxay yidhahdeen alaa taraa Abubakarow miyaadan arag ilaa maa sanacad Caaisha, gabadhaadii Caaisha waxay samaysay, aqaamad way nagaysay birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa binnaasi dadkiina way nagaysay macahu rasuulka maciisa, walaysuu calaa maa'in dadkuna biyo kuma sugno, walaysa macahu maaun biyana macood ma aha, dadkii gabadhaadii baa sidan u gashay. Fa jaaa Abubakrin, Abubakar baa yimid, walxaal rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku waadicun uu dejiyey ra'sahu madaxiisa calaa fakidii bowdadayda, qad naama xaaladu yahay mid seexday. Rasuulkoo bowdyadeeda intuu saa u saaray madaxa jiifaba yuu u yimid bay tiri. Fa qaala wuxuu yihi Abubakar xabasti miyaad xabaastay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baad meesha ku xidhay sooma iyo wanaasa dadkii Caaisha, walaysuu calaa maa'in biyana kuma sugno, meeshu biyaley ma ah, walaysa macahu maaun macoodana biyo ma ah, dadkii baad xidhay. Qaalad waxay tihi Caaisha facaatabanii Abubakrin, Abubakar baa ay canaantay, waa aabbaheeda. Wa qaala wuxuuna yidhi maa shaa allahu an yaquula, wuxuu Ilaahay doono inuu yidhi, wax badan buu yidhi, wuxuu Ilaahay uu iraaday inuu yidhaahdo unbuu yidhi bay tiri. Wajacala wuxuu gudagalay yadcunu inuu durayo biyadihi gacantiisa fii khaasirati kelida uu igaga duray, kolka kelida uu gacanta igaga warmo igaga tulay bay tiri. Falaa yamnacunii muuna iga mancin min ataxaruki dhaqdhaqaaq aan dhaqdhaqaaqo ilaa makaanu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka booskiisa calaa fakidii bowdyadayda a mooyeen, ilaa rasuulkiiba bowdyada madaxa iga hayee middaa unbaa iga manciyaysa inaan dhaqdhaqaaqay, wuu i xanuujiyey bay tiri. Ma dhaqdhaqaaqi karta ilaa rasuulkii madaxiisii baa saaran gabadhe. Fa naama rasuulullaahi baa seexday sala allahu calayhi wasalam xataa asbaxa intuu ka waaberiistay calaa gayri maa'in, biyo la'aan, biyo keyrkood buu ku waaberiistay. Faanzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey aayata tayamum, fatayamamuu saciidan tayiban baa soo degtay tiri. Faqaala Usayd bnu Lxudayri wuxuu yidhi wahuwa isagu axadu nuqabaa'i, qoladii nuqabada ayadee ansaaree la doortay yuu ka mid ahaaye. Usayd bnu Lxudayr oo nuqabadii leylatulcaqaba qoladii la doortay ahbaa wuxuu yidhi maa hiya maa barakadani biawali barakati, biawali barakatin barakadiimi tii u horreysay maa ya aala Abi Bakrin, War intaasoo barako horaa laydinka arkay, tanna way idinku darmatay. Fa qaalat Caaishatu waxay tidhi: fabacahnaa waxaan kicinay albaciira ritigii, alladii ritigaasoo kuntu aan ahaa calayhi korkiisa, ritigaan saaraa unbaan kicinayo. Fawajadna alciqda kuushii waan helay taxta hoostiisa. Ritigii markaan saa u istaajinaba kuushii xalay loo waabariistay ee la isugu rafaaday oo ritigii hoos taalla baan aragnay bay tiri. Xukun idil baa lagu sharceeyey oo taniya kan maanta lagu tayamumaye ma arrin sahlan baa. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadathana Abu Usaamata xaa waxadathana waxaa noo sheekeeyey Abu Kuraybin qaala wuxuu yihi xadathana Abu Usaamata wabnu Bishrin wa Maxamed bnu Bishrin can Hishaamin buu ka wariyey, Hishaam bnu Curwa, can abiihi aabihi Curwuu ka wariyey, can Caaishata annahaa Caaisho istacaarad way caariyeysatay min Asmaaa gabadhii Asma la odhan jiray qilaadatan kuul bay ka caariyeysatay. Walaasheed Asmo daatu nitaaqayn yay kuul ka caariyeysatay. Fahalakad kuushiiba halaagsantay, way fakatay baa looga jeedaahe. Fa arsala rasuulullaahi baa cid diray sala allahu calayhi wasalam naasan dad buu diray oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid a fii talabihaa kuusha daydageeda. Dad buu yihi kuushii soo raadiya Caaisho. Fa adrakathum waxaa haleeshay asalaatu, salaadii baa haleeshay qoladii kuusha doontay ee salaadii ku gashay. Fa sallow way tukadeen bigayri wuduu'in weyse la'aan, iyagoon weyse qabin bay salaadii iska galeen. Shareecada la kala dhigdhiga ee hadda aad aragtee shay walba meel u yaallo may jirto, kolba waxbaa soo degahayey. Marka weyse waa la waayey, waktigiina waa galay, tayamumna lama soo dejinin, inaan iska tukanno unbay dheheen. Falamaa atawu nabiya nabiga markay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam shakow way u sheegeen daalika arrinkaa ilayhi rasuulka, weyse la'aan baan tukanay bay dheheen. Fa nazalad waxaa soo degtay aayatu tayamum. Qaala wuxuu ihi Usayd bnu Xudayrin: jazaaki illaahu khayran, khayr allah ha kugu abaaliyo. Waa Caaisho. Jazaaki illaahu khayran, khayr allah ha kugu abaaliyo. Fawallaahi baan ku dhaartay maa nazala biki muuna kugu soo degin amrun amar qadu weligaa ilaa jacala allaahu alla wuu yeelaa laki adiga minhu amarkaa makhrajan, makhraj iyo meel lagaga baxo. Wax alla wixii yimaadaba makhraj ee xaggaaga ka yimaada Caaisho makhraj baa loo helaa. Saasay gabadhaasi ahayd. Wa jacala lilmuslimiina muslimiintana alla wuu u yeelay fiihi arrinkaa dhexdiisa barakatan, baraka unbuu Ilaahay uga dhigaa buui. Wax alla wixii sha'nigaaga aba baraka unbaa ka timaada buui Usayd bnu Xudayr. Dee ragga Caaisha yaqiinay buui, ragga hadda wax ka sheegi ma Caaisha yaqaanaan? War raggii saxaabada iyo raggii salafu saalixa ee waaweynaaba Caaisha yaqiinee, kuwan hadda iska daa juhaladan waxba hadda laga sheegi maayo. Kaa warkiisa wax ka soo qaad male. Wa bihi qaala xadahanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiy iyo wa Abubakr bnu Abi Shaybata wabnu Numayrin jamiican dhammaantood can Abi Mucaawiyata ayay ka wariyeen. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi xadahanaa Abu Mucaawiyata Dariir baa noo sheekeeyey can Ilacmash can Shaqiiqin. Ninkii dhaha shiicada maxaa looga sheegi, isaga laftiisa far baa ku jirta. Ninkii dhaha shiicada maxaa looga hadlay, dhibka iyo madlaraday wadaan baa meel walba yaa lala mari laaya iyo caydii saxaabadii iyo dadkii ahlullaahiga ahay caayhayaan. Waa tahay. Can Shaqiiqin buu ka wariyey qaala Shaqiiq wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca Cabdillaahi iyo wa Abi Muusa baan la fadhiyey. Waxaa weeye Cabdillaah Ibnu Mascuud iyo Abi Muusa Alashcari labadaasaan la fadhiya. Shaqiiq waa Abuwaa'ilkii hadda iska garo. Fa qaala Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaani, Abaa Cabdiraxmaanow, waa kunyada Cabdullaahi ibnu Mascuud, laba saxaabi oo waaweyn baa ishelay, waa Abi Muuse iyo Alashcari iyo waxaa weeye ninka la yidhahda Cabdullaahi ibnu Mascuud. Marka wuxuu yihi yaa Abaa Cabdiraxmaan, ara'ayta ka waran Ibnu Mascuudow, low ana rajulan hadduu nin ajnaba janaabo falam yajid ilmaaa biyana una helin shahran muddo bil ah, kayfa yasnacu sidee ku samayn bisalaati salaada? Cabdullahi ibnu Mascuudna madhabkiisa waaba la yaqaanaa, waxaa weeye weligii tukan maayo hadduu bil idil biyo aado, tayamumina maayo, tukanna maayo, madhabkiisu waa sidaa. Abu Muusa Alashcari baa yidhi war hal bil hadduu ninku biyo la'aan ahaado muxuu salaadii ku samayn? Faqaala Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi laa yatayamamu ma tayamumayo walaa yusalli, yaa daba taalla mana tukanayo, wain lam yajid ilmaa biyaba una helin shahran bil. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi fakayfa sidee baad ku samayn fi hadihi alaayati bi hadihi alaayati aayaddan fi suurati almaa'idati, war aayaddan suuratulmaa'ida seed dhihi falam tajiduu maaan biyo aydaan helin fatayamamuu u qasta saciidan carro oo dayiban seed dhihi. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi waa Ibnu Mascuudi low rukhisa lahum haddii loo ruqseeyo fii hadihi alaayati aayaddan la awshaka waxaa dhow idaa barada calayhi markuu ku qaboobaada almaau biyuhu an yatayamamuu inay ku tayamumaan bisaciidi carrada. Wuxuu yidhi haddaan hadda tayamuma dhahno ninkii biyuhu ay ku yar qaboobaadaanba way iska tayamumi see la yeeli. Faqaala Abuu Muusa, Abuu Muuse wuxuu u yidhi licabdillaahi bni Mascuudin alam tasmac miyaadan maqal qowla Camaarin, Camaar hadalkiisa soomaadan maqal Cabdullaahi ibnu Mascuudow, oo muxuu ahaa hadalkaasi? Camaar wuxuu yidhi: bacasanii rasuulullahi baa i bixiyey sala allahu calayhi wasalam fii xaajatin, dan ayuu rasuulku ii diray. Faajnabtu, waan janaabay buu Camaar yidhi. Falam ajid ilma'a, biyana maana helin. Fatamaraqtu, waan gelgelimaystay, fi Saciidi, carradaan ku gelgelimaystay, kamaa tamaraqu daabatu, daabaddu say u gelgelimayso oo kalaan dhulka isla dhacay. Uma ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalam, fadakartu, waan u sheegay, daalika arrinkaa lahu nabiga, intaan iska gelgelimaystay oon tukadaan rasuulka u sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: inamaa kaana, shanigu wuxuu yahay, yakfiika, waxaa kugu filan Camaarow, an taquula, inaad tidhaahdid, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaa, inaad labadaada gacmood aayar saa dhahdood carrada ku qaadato. Uma daraba, rasuulku wuu ku dhuftay, biyadayhi, labadiisii gacmood buu, alarda, dhulka ku dhuftay, darbatan, dhufasho oo waaxidatan keliya, mar buu saa ugu dhuftay. Uma masaxa, wuu masaxay, ashimaala, midii bidixda ay yuu, calalyamiini, midigta ku dul masaxay, iyo wadaahira kafayhi, labadiisa kaf. Waa sida moogtahay ay qabaan madaahibta qayb ka mida, labada kaf unbaa la masixi, xadiidkana ka qaateen. Wadaahira kafayhi, labada kaf unbaa la masixi, labada jiqi la gaadhsiin maayo, madaahib waaweyn baa qabta. Wa wajhahu, wejigiisina uu ku masaxay. Marka wejiga iyo labadaa kaf un waa la isku hayaa. Shaaficiyada, Imaam Shaafici wuxuu qabaa labada jiqil baa la gaadhsiin, oo xaggee buu ka qaatay? Dee famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum ila almaraafiqi aayaddii baan ku hayaa. Xadiid kaloo soo socdo biyadayhina wuu jiraa. Marka raggu adiladan intay fahmeen axaadiista iyo kitaabka iyo nusuusta yay wax ka istimbaadeen, rag aad la tartami karta ma ah. Faqaala Cabdullaahi, wuxuu uhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: awalam tara, miyaadan arag, Cumara, Cumar miyaadan arag, lam yaqnac, muuna ku qancin, biqowli Camaarin, Camaar hadalkiisa muuna Cumar ku qancin buui. Hadalkaa Camaar markuu Abu Muusa Alashcari soo deliishaday uu yidhi Camaar baa saa yidhi, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yihi: waa run ee Camaar saasuu yidhi, Cumar oo la joogay baan ku qancin buui. Cumar ibnulkhadaab baa la joogay oo la socday. Waan gaari doonaa marka isaga iyo Cumar say u wada joogeen. Wa bihi qaala xadathana Abu Kaamilin Aljaxdariyu qaala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala wuxuu yihi: xadathana Alacmashu can Shaqiiqin qaala Shaqiiq wuxuu yihi: qaala Abu Muusa Alashcari wuxuu u yidhi licabdillaahi, Abu Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu u yidhi, wasaaqa alxadiid, xadiidkiibuu waday, biqisatihi. Dhowr haddaba Shaqiiq yaa ka qaadaya hadda? Acmash soomaa ninka hadda Shaqiiq ka qaadaya. Xadathana Alacmashu can Shaqiiqin ku noqo, kii hore yaa ka qaadaya? Soo Abu Mucaawiya, soo Acmash ma ahayn? Yacnaha Abu Mucaawiyata Dariir baa markii hore Acmash ka qaadaya, haddana waxaa ka qaadahaya Cabdulwaaxid iyo Acmash ka qaaday, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu Cabdulwaaxid waday, biqisatihi naxwi xadiidi Abi Mucaawiyata Dariir wakaa kule, gayra anahu, laakin Cabdulwaaxid qaala wuxuu yidhi: faqaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: inamaa kaana, waxaa ah, yakfiika, mid kugu filan, an taquula, inaad tidhahda, haakadaa, sida. Wadaraba, wuxuu ku dhuftay, biyadayhi, labadiisii gamcood buu, alarda, ardada ku dhuftay. Fa nafada, wuu afuufay, yadayhi, labadiisii gacmood buu ka afuufay fidhaday markuu ardada saa ugu dhuftay. Fa nafada fiihi, wuu ama waxaa weeye wuu dhaqdhaqaajiyey. Fa nafakhana way soo aroortay, wuu afuufay. Fa nafadana waxaa weeye wuu dhaqdhaqaajiyeyoo si ay carrada uga yaraato weeye. Fa nafada yaday, fa masaxa, wuu masaxay, wajhahu, wejigiisiiya, wa kafay, labadiisii kaf, wejigiiyo labada kaf buu ku masaxay. Wa bihi qaala xadathanii Cabdullahi bnu Haashimin Alcabdiyu qaala wuxuu yihi, waa ninkii Duusiga ahaa, qaala wuxuu yihi: xadathanii Yaxya, xadahanaa Yaxya, waa Yaxya Alqataan, xadahanaa, waxaa noo sheegay Yaxya, yacni ibna Saciidin Alqataan buu u jeedaa, can Shucbata ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: xadathani Alxakamu, Xakamu bnu Cutayba weeye, yaa ii sheekeeyey buuhi, can Darrin buu ka wariyey, waa Darri bni Cabdillaahi, waa Kuufi, can Saciid bni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan ibni Abza buu ka wariyey, ana rajulan, ninbaa, ataa Cumara, Cumar u yimid. Waa say qisada ku bilaabatay. Nin baa Cumar bnu Lkhadaab u yimid, faqaala wuxuu yihi: innii anigu ajnabtu, waan janaabay, falam ajid maaan, biyana maana helin, Cumarow, seen yeelaa? Faqaala Cumar wuxuu yihi: laa tusalli, ha tukanin, salaad ma tukanaysid, iska joog. Saasuu u fatwooday. Kol haddaad janaabtay biyana aadan haysanin, tukan maysida, iska joog buuri. Faqaala Camaarun, Camaar oo meesha fadhiyay baa masaladii ku qabsado, wuxuu yidhi: amaa tadkuru, miyaadan xusuusanaynin, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkeediioo, miyaadan xusuusanaynin, id waqti ana anigiyo wa anta adigu fii sariyatin, sariye aan ku sugnayn, sariye iyo ciidan la diroo sahana, oo fa ajnabna, aynu janaabnay labadeennuba, falam najid maa an, biyo aynaan helin, fa amaa anta adigu falam tusalli, maadan tukanin. Kolkay taasi inugu dhacday, adu Cumarow maadan tukanin. Wa amaa ana anigu fatamacagtu, waan gelgelimaystay, fi turaabi, carradaan ku galgashay, wa sallaytu, waana tukaday.
Sida geela intaan u gelgelimaystaan anu iska tukaday. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu filaan lahaa Camaarow, an tadriba, inaad ku dhufato, biyadayka, labadaada gamcood, alarda, uma tanfuka, aad afuufto. Dhowr midda soo maaragtid, uma tanfuka, aad fidhadii ka afuufto, uma tamsaxa, aad ku masaxdo, bihimaa, labada gacmood, wejhaka, wejigaagiyo, wakafayka, labadaada sax. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu ihi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, ya Camaaru, Camaarow, waar Ilaahay ka baq buui. Xadiidkanaad sheegaysa iska hubsa hadda, arrinta aad sheegay anu ma xusuustee. Waata Cabdullaahi ibni Mascuud uu leeyahay Cumar muuna ku qancin hadalkii Camaar, somaarti kan buu ka qaatay. Qaala wuxuu yihi Camaar, dib buu u gurtay: in shi'ta, haddaad doonto, lam uxadid, uba sheekayn maayo, bihi, xadiidkan, axadan min annaas, dib dambe buu sheegi maayo haddaad tiri aamu. Oo muxuu sheegi waaye? Ilan xadiidku waa xadiid uu hubo xaqiiqe ahe. Kol haddaad tidhi ha sheegin, inaan ku adeeco waa waajib, ila amiirulmu'miniin baa tahay, inaan ku adeeco waa waajib. Ha sheegin baadna i tidhi, anuu kitmaanulcilmigii hadda uu iga kor noqdo, wakaa waan sheegay, dib dambese u sheegi maayo haddaad dhahda ha sheegin. Waa saa macnuu hadda ee xadiidkan inuu ducfi galay ma ah. Qaala alxakamu, wuxuu ihi Xakamu bnu Cutayba: waxadaanii, xadiidkan waxaa ii sheegay ibnu Cabdiraxmaan ibni Abza can abihi, aabihii buu ka wariyey, mithla xadiidi Darrin, Darri xadiidkiisii oo kale. Qaala wuxuu yihi Shucbe, oo kolka uu leeyahay dee qaala alxakamu bisanadihi saabiq wey, qaala alxakamu bisanadihi saabiq baad odhanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: waxadaanii, waxaa ii sheekeeyey Salamatu, Salama iga warramay, can Darrin. Halkaasoo qaala alxakamu idinma qorayo, halkaa hore qaala alxakamu bnu Cutaybata bisanadi saabiq wey. Waxadaanii, waxaa ii sheekeeyey Salamatu, Salamatu bnu Cabdiraxmaankii, maya, Salama. Waxadaanii, waxaa ii sheekeeyey Salamatu keliya miyuu dhigay? Salamatu bnu Kuhayl weye. Marka Abuu Salama muna dhigin soo ma? Salamatu unbuu dhigay, Salamatu bnu Kuhayl weeye. Marka can Darrin buu ka sheekeeyey fii hada alisnaadi, isnaadkan ayuu kaga sheekeeyey, alladii kaasoo dakara alxakamu, xakam uu sheegay, alladii kiibuu ka sheekeeyey, dakara alxakamu, xakam uu sheegay. Kolka waxaa weeye kolkii hore xakam baa yaa ka qaadayay Darri. Soo xadathani alxakamu can Darrin ma ahayn? Dib ugu noqo, xadathani alxakamu can Darrin soo ma ahayn? Shucba can ilxakami ka qaadayey, xakamna Darrin buu ka qaadayay. Marka qaala alxakamu halkeeda waxaa daro qaala Shucbatu, wuxuu ihi qaala alxakamu waxadathanii Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi mithla xadiidi Darrin. Qaala wuxuu yihi xakam mar labaad, xakam baa mar labaad wuxuu yidhi: waxadathanii, waxaa ii sheekeeyey Salamatu bnu Lxajaaj. Saasaa oran waa tahay bisanadi saabiq, isagoo ka warinay can Darrin. Qaala wuxuu yihi: waxadathanii Salamatu. Salamahani maya, wuxuu la simaya xakam. Shucbaa hadalkan qaaladaa Shucba ka dhig, qaalada faacilkeeda Shucba ka dhig. Shucbaa laba sheekh ule xadiidka, Shucbaa laba sheekh ulahoo marka mar xakam oo can Darrin ka warinayo, marna waxaa weeye Salamo oo can Darrin ka warinaya. Waa halkaa mutaabacadu ayna kaa waxaysa. Qaala Shucba wuxuu yidhi: waxadathanii Salamatu can Darrin, saasaad odhanaysaa. Fii hada lisnaadi waxaad ku garan alladii kii dakara alxakamu uu sheegay soomaalit inuu leeyahay xakam kuu sheegay ee Darri uu ka sheegay yuu Salamana Darri ka sheegay wey. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi markaa: nuwalliika, waxaan ku tawallisinaynaa, maa tawallayta, waxaa tawalli. Camaarow, nuwalliika, Camaarow, waxaan ku tawallisinaynaa, maa tawallayta, waxa aad tawallideed ka warramayseed sheegayso adaan kuu tala saaranayna, wixii dhiba ka yimaada waa korkaaga. Waa sidaa macnuhu. Wabihi qaala xadathanii Isxaaq bnu Mansuur, Isxaaq bnu Mansuur waa Kawsajkii. Qaala wuxuu yihi: xadathana Nadr bnu Shumayli qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Shucbatu can ilxakam qaala xakam wuxuu yihi: samictu Daran baan maqlay can Cabdiraxmaan ibni Abza qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: qaala alxakamu, xakam qaala wuxuu yihi Shucbe qaala alxakamu. Iska fiiri damaa'irtaa. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi qaala alxakamu, xakam wuxuu yidhi: waqad samictuhu, xadiidkan waan maqlay, min ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Abza waan ka maqlay, can abiihi, aabihi isagoo ka wariyey, ana rajulan ninbaa ataa Cumara, Cumar u yimi. Faqaala wuxuu yihi ninkii: inii anigu ajnabtu, waan janaabay, falam ajid maaan, biyana maanaya. Wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu weri. Hadda mutaabacadu meeshay tahay dhowr. Shucba hadda yaa ka qaaday? Soo Nadr bnu Shumayl ma? Markii horena Shucba yaa ka qaadayey? Yaxya Alqataan dhe. Soo Yaxya Alqataan maahay ninkii markii hore Shucbe ka qaaday? Mutaabacadu hadda waa halkaa. Wasaaqa wuu waday baad odhan Nadr bnu Shumayl alxadiida buu waday, xadiidka isagaa kaxeeyey. Wazaada fiihi Nadri, wuxuu ku kordhiyey fii riwaayatihi Qaala Camaarun, Camaar baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, in shi'ta haddaad doonto, laa uxadiu bihi axadan, ruux u sheegi maayo. Saasaad in shi'ta haddaad doonto, laa uxadiu u sheegi maayo bihi xadiidkan axadan ruuxna. Maxaana ugu sheegayna? Limaa kii daraaddii jacala allaahu alla uu yeelay calaya korkayga oo min xaqika min wafaa'i xaqika, xaqaaga oofintiisa. Waa cila limaa wey. Ruux dambe uga warrami maayo xadiidka. Waa limaa jacala allaahu calaya, wuxuu Ilaahay dushayda yeelay oo min xaqika min wafaa'i xaqika wey. Walam yadkur muuna sheegin Nadru bnu Shumayl xadaanii Salamatu can Darin muuna ku darin isagu. Xadaanii Salamatu can Darin muuna ku darin. Yaa ku daray marka xadaanii Salamatu can Darin? Waxaa ku daray Yaxya Alqataan. Yaa Shucbo markuu ka qaadayey, Shucba marna Xakam buu ka wariyey, marna Salamuu ka wariyey. Yaxya Alqataan markuu ka qaadayey, laakiin Nadru bnu Shumayl markuu Shucbo ka qaadayey xadaanii Salamatu can Darin muuna ku darin. Soo ma caddo? Waxoogaa way isku noqnoqona, waa inaad kala saarto. Qaala Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu yidhi: warawaa wuxuu weriyey Alleyt bnu Sacdin. Halkana dhowr kitaabka qaydiisii baad usoo gashay, mucallaqaadkiisii wey. Mucallaqaadka waxaa aad ugu badan Imaam Bukhaari, 1000 iyo dheeraad wayba ka badinayaan qaybta marfuucaadka iyo qaybta kale markii la isku daro. Laakiin Imaamu Muslimka mucallaqaadka uu ku yaryahay, 14 xadiid baaba wax mucallaqa, 12 bay qolana sheegay, tana kana ugu horeysa. Marka mawsuul ma ah, maxaad ku garan? Imaamu Muslim iyo Imaamu Leyth may kulmeen? Leyth ibnu Sacad iyo Muslim xaggay isku arkeen? Qaala Muslimun wuxuu yidhi: warawa Leytu, Leyth bnu Sacad baa weriyey, can Jacfar ibni Rabiicatuu ka wariyey, can Cabdiraxmaan ibni Hurmuza wa Acrajki, can Cumayri mawla bni Cabaasin anahu Cumayr samicahu, anahu isagu samicahu wuu maqlay. Cumayr ma anahu Cabdiraxmaan ibni Hurmuz yaa samicahu Cumayr maqlay, yaquulu Cumayr isagoo leh: aqbaltu waan qaabilay, ana anigiyo wa Cabdiraxmaan ibni Yasaarin, anigiyo Cabdiraxmaan ibnu Yasaar mawlaha Maymuunata ahaa zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdiraxmaan ibnu Yasaarka waxay walaalayeen Cataa ibnu Yasaarkii mashhuurka ah in badan marayay. Cataa ibnu Yasaar ba aada loo yaqaanaa. Cataa ibnu Yasaar iyo Cabdiraxmaan ibnu Yasaar iyo Cabdullaahi ibnu Yasaar saddexduba waa walaalay. Cabdulmeligna kusii darabtaa doonta, Cabdulmelik ibnu Yasaar, afartaasaa walaala. Marka ninka xooga badan ee aada u shuhuurobay waa Cataa ibnu Yasaar. Hadda halkan aqbaltu ana wa Cabdiraxmaan ibnu Yasaar inuu yidhi ma aragtaa? Cabdullaahi baa ku ficneed bay leey, mawlaha Maymuunata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waan qaabilay buu yihi, xataa dakalnaa intaan ka gallay calaa Abiljahmi bn Alxaaris bni Simati Alansaari, ninka Abiljahmi intaan uga tagnay. Faqaala Abuljahmi wuxuu yidhi: aqbala rasuulullahi baa soo qaabilay sala allahu calayhi wasalam min naxwi bi'ri Jamalin, xaggaa bi'ru Jamal yuu nabigu ka soo qaabilay. Falaqiyahu rajulu, nin baa la kulmay, fasallama calayhi, nabigu salaamay. Rasuulku halkaa bi'ru Jamal ka soo socduu nini salaamay. Falam yarudda muuna radin rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam calayhi ninkii asalaama, muuna ka radin, wacalaykum salaamba muuna dhihin, xataa aqbala intuu ka qaabilay cala aljidaari, derbi buu rasuulku qaabilay. Famasaxa wuu masaxay wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood, uma radda wuu ka celiyey calayhi ninkii asalaama salaamta. Shib intuu ka yidhi oo derbi qaabilay oo ku dhuftay oo wejigii labada gacmood ku masaxay umuu calaykum asalaam iyo kolkii dambe. Waa maxay arrinkaasi? Rasuulku waxaa la yidhi salaamtani waa dikri, kolkaana rasuulku ma una weyse qabin baa layidhi. Marka inuu ka radiyo oo dikriga uu ku hadlo salaamta radiyuu diidanaa, deedna intuu tayamumay oo halkaa ku tayamumay salaamtii ka radiyey. Xadiidka Bukhaarina waan ku maray. Baabun laa yaruddu, ma radinayo qaadil xaajati, xaajada ninka gudanaya, calaa man sallama caleyhi, ruuxii salaama. Ruux hadduu kaadi u fadhiyo oo xaajo gudanayo, ninkii salaama salaamta ka radin maayo. Muxuuba u salaami dee? Waaba qalad, waa karaaha inuu salaamo ruuxna nin xaaje u fadhiya. Wabihi qaala xadathana Maxamed ibnu Cabdullahi ibnu Numayr qaala wuxuu yihi xadathana abi qaala xadathana Sufyaan waa Thawri can Idaxaak ibni Cuthmaan can Naaficin buu ka wariyey can Ibni Cumara ana rajulan nin baa mara maray walxaal rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yabuulu uu kaajayo, rasuulkoo kaaji buu nini maray, fasallama wuu salaamay, falam yarudda calayhi muuna ka radiyey. Maxaa looga radinaya isagaa meelay kaaran ku salaamee? Baabu daliili, daliil buu baab yahay calaa ana almuslima muslimku laa yanjusu inuuna nijaasoobin, muslimku inuuna nijaasoobin adiladeeda wey. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadahanaa Yaxya yacni ibna Saciidin Alqataan buu ujeedaa qaala wuxuu yihi xadahanaa Xumaydun waa tawiilkii xadahanaa xaa waxadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata noo sheekeeyey walafdu low qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Culaya can Xumaydin tawiil can Abi Raaficin buu ka wariyey waa Nufayciya can Abi Hurayrata anahu Abi Hurayre laqiyahu nabiyu nabigaa la kulmay sala allahu calayhi wasalam fii turuqi lmadiinati, Min duruqi lmadiina, fii ariiqin waduu kula kulmay oon fiicnayn oo min duruqi lmadiinati, Madiine wadadeeda. Ta Bukhaari taasee wadda wadooyinkii magaaladu Abi Hurayra nabiga kula kulmay, walxaal huwa Abu Hurayra junubun uu janaabo leh. Fansalla wuu siibtay kolkuu rasuulka ku soo baxay yo aayar waddo kale ka dusay, wuu dusay adoo janaabada rasuulka ha la kulmin buus. Fadahaba wuu tegayoo faktasala wuu soo qabaystay. Fatafaqadahu waxaa baadbaaday annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa baadbaadho, war ninkii Abaa Hurayre ah away. Falamaa jaa'ahu markuu yimid qaala rasuulku wuxuu yidhi: ayna kunta, xaggeed ahayd yaa Abaa Hurayra, war xaggeed jirtay, laguma waayi jirin. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, laqiitanii waad ila kulantay, wa ana junubun anigoo janaabo qaba, fakarihtu waxaan nacay an ujaalisaka inaan kula fadhiisto xataa aktasila intaan ka qabaysan inaan kula fadhiisteen. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: subxaana Allahi, allaa nasahane, ina almu'mina laa yanjusu, mu'minku maba najaasoobo tan iyo hadduu janaabo qabo. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala waxay yidhahdeen: xadathana Wakiicun baa noo sheekeeyey can Miscar ibni Kidaami, waa ninkii weynaaye, can Waasil Ilaxdab can Abi Waa'ilin can Xudayfata. Ragga waa rag aada u culculus. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa laqiyahu Xudayfa la kulmay, wa huwa junubun, haddana Xudayfa rasuulku la kulmay isagoo janaabo qaba. Faxaada wuu weecday Xudayfa canhu, rasuulka uu ka weecdo, waddo kaluu maray. Fakhtasala wuu soo qabaystay. Uma jaaa wuu yimid. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa junuban, rasuulkiioo mid janaabo qabaan ahaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina almu'mina mu'minku laa yanjusu, ma nijaasoobo. Baabu dikri illaahi tacaala, dikriga Ilaahay buu baab yahay, fii xaali ljanaabati, janaabada waqtigeeda la dikriyo, iyo wagayriha keyrkeed. Ruux hadduu junub yahay iyo hadduuna ahayn, dikriga Ilaah in la wadi un oon la joojinayn. Wabi qaala xadathana Abu Quraybin Maxamed bnu Lcalaa'i ah iyo wa Ibraahim bnu Muusa qaala waxay yidhahdeen labadaba: xadathana bnu Abi Zaa'idata can abihi, aabihi buu ka wariyey Abi Zaa'ida, can Khaalid ibni Salama can ilbahiyi ayuu ka wariyey. Ragga intooda badan waad martay. Khaalid ibnu Salama waxaa weeye Kuufi weeye, Bahiyiguna waa Bahiyu bnu Yasaar, soo ma ahayn? Waa Kuufi isaguna. Can Curwata ayuu ka wariyey can Caaishata qaalat waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yadkuru llaha, alla mid xusa, calaa kulli axyaanihi, awqaadiisoo dhan Ilahay buu xusi jiray, xataa haddii junub yahay. Baabu jawaazi akli. Marka dee dikriga qur-aankii iyo un mooye, dikriga kale maanta o dhan haddaad tasbiixda iyo tahliisha wadayaa kuu diidahay. Baabu jawaazi akli lmuxdith, muxdidka cunidiisa banaanadeeda, addacaama cuntada cun, muxdidku inuu cunto cuni karo isagoo hadda junub iyo isagoo xadada. Wa annahu laa karaahata, karaaha inayna ahayn fii dalika arrinkaa. Wa ana alwuduu'a weysada laysa cala alfawri, deg deg inayna ahayn, inayna karaaha ku jirin inuu ruuxu wax cuno, weysaduna deg deg ayna ahayn. Wabi qaala xadahanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu wa Aburabiici Zahraaniyu waa Basraani, ninka dambe waa Basri, ninkaa horena waa Naysaabuuriya. Qaala Yaxya wuxuu yihi: xadahanaa Xamaad bnu Zaydin Albasriy. Wa qaala Aburabiici wuxuu yihi: xadahanaa Xamaadu can Camri bni Dinaarin Almakiyi can Saciid bni Xuwayridi ayuu ka wariyey. Saciid bnu Xuwayrid waan soo marray, miraaran baan soo marray, waa Maki isaguna. Can Ibni Cabaasin buu ka wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu kharaja uu ka baxay min alkhalaa, suuli buu ka baxay. Fa utiya bidacaamin, cuntaa loola yimi. Fadakaruu lahu, rasuulka waxay u sheegeen alwuduu'a, weyso. Rasuulku intuu suuli ka baxay cunto loo keenay bay dhaheen: rasuulo, maad weysaysatid? Faqaala wuxuu yidhi: uriidu ma waxaan doonayaa an usaliya, inaan tukado, deedna fa atawadla aan weysayste. War waxbaa baan cunayaa, ma salaad baan gelayaa kolkaad ileediin weysayso? Uriidu ma waxaan doonayaa buuhi an usaliya, inaan tukado, oo deedna fa atawadla'a markaa aan weysaysto. Salaada unbaa ila loo weysaystaa, iyadoo sii tasriixsan buu kusoo celcelinaya. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camrin can Saciid bni Xuwayrid qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Ibna Cabaasin yaquulu isagoo leh: kunaa waxaan ahayn cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fa jaa'a wuu yimid min alqaa'id, banaanku rasuulku ka yimid, waa saxare. Wa utiya waxaa loola yimid bidacaamin cunto. Faqiila lahu waxaa loo yidhi: alaa tawada'u, maad weysaysatid? Faqaala wuxuu yihi: lima, maxaan u weysaysan? A usallii, miyaan tukan, fa atawada'u, aan weysayste? Salaad baan gelaya, salaada waxbaa waajiba ruuxu markuu tukanayo inuu weysaystee. Yacnaha weysadu waxay deg deg tahay ruuxu salaad markuu gelayo, ee wax wuu iska cuni karaa wey. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Maxamed bnu Muslimin Adaa'ifiyu can Camri bni Dinaarin buu ka wariyey can Saciid bni Xuwayrid mawla aali Saa'ibi ahaa annahu Saciid baa samica maqlay Cabdallaahi bna Cabaasin qaala isagoo yidhi Ibnu Cabaas: dahaba rasuulullaahi baa tegay sala allahu calayhi wasalam ila alqaa'idi, xagga banaanka ayuu aaday. Falamaa qudima lahu, Rasuulka markii loo soo hormariyey dacaamun cunto ee cunto lasoo agdhigay, faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallaahi, alaa tawada'u, miyaadan weysaysanayn? Qaala wuxuu ihi: lima? Ali salaati, salaad daraaddeed baan u weysaysaa, ma salaad baan tukanaya had salaad waqtigeed ma jooge. Wa bihi qaala xadathanii Maxamed bnu Camr bni Cabaad bni Jabalat, waxaa weeye waa Basri. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Abu Caasimin, waa Daxaaga, can Ibni Jurayjin, waa raggii waaweynaa. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Saciid bnu Xuwayr annahu isagu samica wuxuu maqlay Ibna Cabaasin yaquulu, xaaladu Ibnu Cabaas leh, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qadaa wuu gutay xaajatahu, ina nabiya sala allahu calayhi wasalam qadaa xaajatahu, nabigaa xaajadiisii gutay, min alkhalaa'i suuliguu ka gutay. Faquriba ilayhi waxaa loo soo dhoweeyey dacaamu, faakala wuu cunay, walam yamasa maa, biyana ma una taabaninba. Qaala wuxuu yidhi, waa Abu Caasim baa qaala Abu Caasim wuxuu yidhi fi sanadi saabiq buu ku sugan yahay: wazaadanii Camru bnu Dinaarin, Camru bnu Dinaar wuxuu iigu daray can Saciid ibn Xuwayris isagoo ka warinaya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga qiila lahu waxaa loo yidhi: innaka adigu rasuulow lam tawada, maadan weysaysanin. Faqaala wuxuu yihi: maa aradtu, ma doonayo, salaatan, salaadba ma doonayo, oo deedna fa atawada aan weysaysto. Wazacama Camrun, Camar wuxuu sheegay, Camar baa wuxuu sheegayaa Camru bnu Dinaar annahu isagu samica inuu maqlay xadiidkan min Saciid ibn Xuwayr, Saciid ibn Xuwayris inuu isagu ka maqlay buu sheegay. Baabu maa shay buu baab yahay yaquulu uu odhanayo idaa araada markuu doono dukhuula alkhalaa, suuliga inuu galo markuu ruuxu doonayo wuxuu odhanayo ee dikriya. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadatanaa Xamaad bnu Zaydin wa qaala Yaxya wuxuu yihi aydan akhbaranaa Hushaymu. Dhowr halkan Yaxya bnu Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranaa Xamaad bnu Zaydin, wa qaala Yaxya waxaa kaloo yidhi aydane akhbaranaa Hushaymu. Marka laba sheekh buu leeyahay, waxaa weeye Yaxya bnu Yaxya xadiidka Xamaad bnu Zaydna uu ka wariyey, Hushaymna uu ka wariyey. Kilaahumaa labadooda can Cabdilcaziiz ibni Suhaybin waa Bunaanigii, can Anasin buu ka wariyey. Fii xadiidi Xamaadin, Xamaad xadiidkiisa waxaa ku sugan dhowr. Kolkuu Yaxya Xamaad ka qaadaya waxaa ku sugan kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alkhala, saasuu cabiray. Wa fii xadiidi Hushaymin, Hushaym markuu Yaxya ka qaadina waxaa ku sugan ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alkaniifa, markuu musqusha galo, qaala wuxuu odhan jiray rasuulku, inta dambe isku waafaqeen: allahuma allahayow inii anigu acuudu bika waxaan kaa magangeli min alkhubsi, shaydaanka kiisa lalabiyo, walkhabaa'isi kiisa dhadadig. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin qaala waxay yidhahdeen: xadatanaa Ismaaciilu wa huwa bnu Culayata weeye Ismaaciilke, can Cabdilcaziiz buu ka wariyey bihada lisnaad, wa qaala wuxuu yihi: acuudu billahi min alkhubsi waalkhabaa'isi. Marka kolkii hore ade Hushaym baa ka warinayay iyo Xamaad Cabdilcaziiz, haddana Ismaaciil bnu Culaya. Baabu daliili, daliil buu baab yahay calaa ana nawma alqaacid, ruuxa fadhiyo hurdadiisa, laa yanqudu lwudu'a, weysada inayna burin. Ruuxa fadhiyo hurdadiisi weysada ma burisay ogo. Wabihi qaala xadatanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Culaya xaa xadatanaa Shaybaan bnu Faruuq Alubulli weeye, qaala xadatanaa Cabdulwaaris, kilaahumaa labadooda can Cabdilcaziiz bay ka wariyeen, Cabdilcaziiz bnu Suhayb weeye, can Anasin isagoo Anas ka warinaya. Kolka kilaahumaada waa Ismaaciil ibnu Culaya iyo Saciid weeyaan, labadaa labaduba can Cabdilcaziiz bay ka wariyeen can Suhaybin qaala wuxuu yihi Anas can Cabdilcaziiz can Anasin qaala Anas wuxuu yihi: uqiimat isalaatu, salaad baa loo aqimay, walxaal rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku najiyun uu la faqayay lirajulin, nin buu rasuulkuna la faqayay, salaadiina waa loo aqimay. Wa fii xadiidi Cabdilwaarisi waxaa ku sugan wa nabiyullahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku yunaaji rajulan, nin buu la faqaya, famaa qaama muuna ukicin ila salaati salaad xataa naama alqawmu, dadka ay ka seexdaan. Fiiri rasuulku si uu ilaalinayay ninkaa siduu ula taagnaa salaadii loo aqimayay, dadkii ka seexdeen iyagoo fadhiyay, dadkii fadhiga ku seexdeen. Wabihi qaala xadatanaa Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariyu qaala wuxuu uhi xadatanaa abi qaala xadatanaa Shucbatu can Cabdilcaziiz ibni Suhayb samica wuu maqlay Cabdulcaziiz Anas bna Maalikin qaala isagoo yidhi: uqiimat isalaatu, salaad baa loo aqimay, walxaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam yunaajii rajulan, nin uu la faqayo, falam yazal muuna ka suulin yunaajiihi inuu la faqayo xataa naama, intay ka seexdaan asxaabuhu. Muxuu sameeyey kolka? Xataa naama asxaabuhu, intay ka seexdaan. Uma jaaa wuu yimid, fasallaa bihim, wuu tukiyey. Waka intuu yimid buu aayar salaadii haddana rasuulku tukiyey, lama dhihin war waad seexateena kacaya soo weysays, fadhigay ku seexdeen. Tarjamadii la soco. Wabihi qaala xadathanii Yaxya bnu Xabiibin Alxaarisiyu qaala xadatanaa Khaalidun wahuwa bnu Alxaarisi weeye qaala xadatanaa Shucbatu can Qataadata qaala Qataada wuxuu yihi: samictu Anasan, Anas baan maqlay, yaquulu isagoo leh: kaana asxaabu rasuulillaahi waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam yanaamuuna kuwa seexda, uma yusalluuna way tukanayeen, walaa yatawada'uuna mayna weysaysanen.
Qaala Qataada wuxuu yidhi: qultu liAnasin, Anas baa waxaan idhi: samictahu, ma adigaa ka maqlay min samictahu, maadaa maqlay min Anasin? Qaala Shucbatu wey. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: qultu waxaanu idhi liqataadata, waxaanu idhi: samictahu, ma adigaa ka maqlay Qataadahu min Anasin? Qaala Qataada wuxuu ihi: ii wallaahi baan ku dhaartay, nacam, uu adkeeyey. Wa bihi qaala xadaanii Axmed bnu Saciid bni Sakrin Idaarimiyu, waa Marwasi, qaala xadaanaa Xabaan ibnu Hilaalkii wey, qaala xadaanaa Xamaadun can Haabitin buu ka wariyey can Anasin annahu Anas qaala wuxuu yidhi: uqiimat salaatulcishaai, salaad cishaa loo aqim. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: lii ani waxaa ii sugan xaajatun, rasuulow dan baan kaa leehay. Faqaama nabiyu, nabigaa kacay sala allahu calayhi wasalam, yunaajiya xaalo uu la baqaya xataa naama alqowm, dadkii intay ka seexdaan, aw bacdulqowm, ama dadka barhkii ay ka seexdaan. Uma salla, way tukadeen, ama ha wada seexdaan ama qaybe ha seexatee, way tukadeen wey. Kitaabu salaati, salaadii buu kitaab yahay. Baabu badi adaani, adaanka bilowgiisa iyo suu ku bilowday iyo kayfiyadiisii wey. Wabihi qaala xadadanaa Isxaaq bnu Ibraahim alxandaliyu qaala wuxuu yihi: xadadanaa Maxamed bnu Bakrin xaa wa xadadanaa Maxamed bnu Raaficin qaala wuxuu yihi: xadadanaa Cabdurazaaqi qaala waxay idhahdeen: akhbaranaa bnu Jurayjin Cabdilmelik xaa waxadathanii, waxaa ii sheekeeyey Haaruun bnu Cabdillaahi, walafdu lafdigu lahu lihaaruuna u sugnaay. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Xajaaj bnu Muxamedin ayaa noo sheekeeyey Alacwar sooma. Qaala wuxuu yihi Xajaaj: qaala bnu Jurayjin wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Naaficun mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar ayuu ka warramay annahu isagu qaala inuu yidhi: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen xiina qadimu lmadiinata, Madiina markay galaan, yajtamicuuna, way ururayeen. Kolkay dadku Madiina soo galeen waa la ururayay. Fayataxayanuuna, way qadarayeen asalawaat, salaadahay waqti u qadarayeen, waqti bay u ilaalinayeen, u qadarayeen. Walaysa ma ahayn shanigu yunaadii mid uu adimo bihaa salaada axadun, ruuxna muna u aadaamayn. Fatakallama, way hadleen, yowman maalin bay fii daalika shanigaa ka hadleen, war seen yeellaa, waa shaniga salaada usoo ururinteeda. Faqaala bacduhum, barkood waxay yidhaahdeen: ittakhiduu, yeesha naaquusan, naaquus iyo durbaan, mithla naaquusi nasaara, nasaara durbaankeedoo kale garaacda, birtay garaacaan. Wa qaala bacduhum, barkoodna waxay idhaahdeen: ittakhiduu qarnan, war buun yeesha, mithla qarni lyahuud, yahuud buunkeedoo kale ma samaysataan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: awalaa tabcatuuna, war maad bixisaan rajulan nin yunaadii bisalaati, salaada u adaama? Soo Cumar ma sawaabka wuu ku dhufan kol. War nin u aadaamo idinku yeedho u dhawaaqa maad samaysataan? Qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum kaco, fanaadi bisalaati, intaad kacad salaada u adaami buu rasuulku yidhi Bilaal intuu lahaa. Baabul amri, amar buu baab yahay, bishafci ladaani, adaanka shafciyeyntiisa la labeeyo, iyo wa itaari liqaamati, iqaamada oo la witriyeeyo. Wabihi qaala xadatanaa Khalaf bnu Hishaamin qaala wuxuu yihi: xadatanaa Xamaad bnu Zaydin xaa waxadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Culaya jamiican can Khaalidin Alxadaa'i bay ka wariyeen can Abi Qilaabata can Anasin qaala Anas wuxuu yihi: umira Bilaalu, Bilaal waxaa la amray an yashfaca aladaana, adaanka inuu shafceeyo oo la lamaaneeyo. Waa in la lamaaneeyo shayga rafciga oo kelimaadkiisa laba laba laga dhigo, wa yuutir aliqaamata, iqaamadana uu keliyeeyo. Zaada Yaxya wuxuu kordhiyey fii xadiidihi can Ibni Culayata markuu ka qaadayey: faxadastu, waxaan u sheegay bihi xadiidkan Bilaal la amray ee iqaamada witriye la yidhi baa waxaan u sheegay Ayuuba Sakhtiyaani baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: ila aliqaama, warbal iqaamada iyada ka reeb, iqaamada witri ma ahe oo qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaatu ma witri ba, iyadu waa labe, taasa ka reeb yuu yidhi. Ninka hore waayo waa Yaxya oo ka qaadaya Ibnu Culaya yaa wuxuu yidhi: faxadadtu bihi Ayuba Sakhtiyaani baan u sheegay, faqaala ila aliqaamata. Bukhaarigan isla cashirkii maanta miyay ahayd? Wabihi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahim alxandaliyu qaala wuxuu yihi: akhbarana Cabdulwahaabi Thaqafi qaala wuxuu yihi: xadatanaa Khaalid alxadaa baa noo sheekay can Abi Qilaabata can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yihi: dakaruu, waxay sheegeen saxaabadu an yuclimuu, inay ogeysiiyaan waqta salaad, salaada waqtigeeda, bishayin shay yacrifuunahu ay garan, wax ay garan inay isugu iclaamiyaan. Dakaruu, waxay sheegeen an yunawiruu, inay huriyaan naaran, dab aan iftiiminay dheheen, aw yadribuu, ay garaacaan naaquusa, durbaan. Fa umira Bilaalun, Bilaal baa la amray an yashfaca, inuu la labeeyo oo lamaaneeyo aladaana, wa yuutira aliqaamata, iqaamadana uu witreeyo. Wabihi xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Bahzu bnu Asadin qaala xadathana Wahayb bnu Khaalidin qaala xadathana Khaalidun Alxadaa bihada lisnaadi buu ku wariyey. Lamaa kasura naasu, dadkii markay bateen buuri, dakaruu, waxay sheegeen an yuclimuu, inay calaameeyaan bimithli xadiidi Thaqafi, Cabdiwahaabi Thaqafi xadiidkiisii oo kale weeyaan. Oo kolkii hore Khaalid Alxadaa ayaa ka warinayey Cabdilwahaabi Thaqafi soo ma ahay, haddana Wahayb bnu Khaalid wey.
Hayra annahu, laakin Wuhayb qaala wuxuu yihi an yuuruu inay huriyaan naaran kabto an yunawiru ka hore uu ka yimi. Wabihi qaala xadathanii Cubaydullaahi bnu Cumar Alqawaariiriyu qaala wuxuu yihi xadathana Cabdulwaaris bnu Saciid wa Cabdulwahaab Athaqafi ibnu Cabdilmajiid Athaqafi wey. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Ayub Sakhtiyaani can Abi Khilaabata can Anasin qaala Anas wuxuu yihi umira Bilaalun waxaa la amray an yashfaca aladaana, adaanka inuu lamaaneeyo, wa yutira aliqaamata, iqaamadana uu witreeyo. Baabu sifati ladaani, adaanka sifadiisii buu baabi. Wabihi qaala xadathana Abu Ghasaan Almismaciyu Malik bni Cabdilwaaxid ahaa iyo waisxaaqu bnu Ibraahim qaala wuxuu yihi Abu Ghasaan kala qaad. Abu Ghasaan wuxuu yihi xadathana Mucaadu, wa qaala Isxaaqna wuxuu yihi Isxaaq bnu Raawey weliga akhbaranaa buu laazimaa waa kaan lahay. Wuxuu yihi akhbaranaa Mucaad bnu Hishaam saaxibi Dastawaa'i ahaa. Wuxuu yidhi Mucaad waxadathanii waxaa ii sheekeeyey abay aabbahay waa aabihii Hishaam Dastawaani can Caamirin Alaxwal buu ka wariyey can Makxuulin. Caamir Axwal waxaa weeye yuu ka wariyey iyo wa Makxuulin labadaasoo wada jira can Cabdillaahi bni Muxayrizin yay ka wariyeen labadooda. May can Makxuulin can Caamir bni Alaxwal can Caamir Alaxwal can Makxuulin soo mare saas weeyaan. Ma isku dabaqamaate waa la garanayaa. Ma aha can Caamir Alaxwal wa Makxuulin ma noqon karta. Can Caamir Alaxwal can Makxuulin soo sidaa ma saas weeye. Can Cabdillaahi bni Muxayrizin buu ka wariyey can Abi Maxduurata ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam nabiga ayaa callamahu baray haada aladaan, adaankan buu rasuulku baray. Adaanku muxuu ahaa rasuulku uu baray? Badhowraas Abaa Maxduur rasuulku adaan baray. Muxuu baray Abaa Maxduur? Hadee waa nin Quraysh oo Makiya oo muadinu rasuulillaahi ah, Maka ninkii rasuulku ugu adaamayeyba shuu Bilaal iyo Bilaal Alxabashi iyo Cabdullahi bnu Maktuum baa la yaqaanaa. Ninka markuu ku aadaamo adaanka lagu baray wuxuu rasul weliba ninka rasuulku u laqinay wuxuu yidhi allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah. Intaa markuu yidhi uma yacuudu wuu ku celi. Kolka ashhadu an laa ilaaha ila allah oo laba jeera iyo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah kolka hore siran baa loo odhan wey. Ruux ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, muadinku waa inuu hoos u dhaho. Kolkaa kadib uu la kici deedna fayaquulu uma yacuudu wuu ku noqono fayaquulu wuxuu odhan ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa oo maratayni, xaya cala alfalaaxi oo maratayni. Zaada Isxaaqu wuxuu ku daray allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah. De maxaa aadaano kaa dhiman kolka soo laysuma wada keenin liba dhinacu ka soo qaadaba rasuulkaa marka laqinay oo saa ugu hadlay weeyaan. Marka kabtan ashhadu an laa ilaaha ila allahda afar afarta ah iyo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa labadii hoos loogu hadlayey, muadin kolka hore hoos ugu hadlayey iyo kolkii dambe uu kor u qaadayo.